Dallada ay ku mideysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Puntland ayaa waxa ay ka hor yimaadeen guddi qaabilsan wadahadalidda arrimaha doorashooyinka oo dhowaan magacaabay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. War-saxaafadeed ka soo baxay dallada mucaaradka ayaana lagu caddeeyey in ay diyaar u yihiin wadahadal dhab ah oo ku saabsan hirgelinta doorasho hufan oo nabadoon kuna dhacda waqtigeeda oo ah 8-da bisha koowaad sannada 2024. Mucaaradka ayaa ku tilmaamay guddiga oo magacaabay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni mid lagu xagal daacinayo dadaalada ay hormuudka u yihiin odayaasha dhaqanka SSC Khaatumo si uu u sameyso muddo kororsi sharci darro ah. Dallada mucaaradka ayaa sidoo kale ku baaqday in fursad la siiyo dadaalada nabadda raadinta ah oo ay wadaan odayaasha dhaqanka SSC Khaatumo si loo dejiyo xiisadda siyaasadeed ee ka taagan muranka arrimaha doorashooyinka, islamarkaana aanan laga hordhicin dadaaladaasi. War-saxaafadeedka ka soo baxay dallada mucaaradka Puntland ayaa lagu yidhi: Dallada mucaaradka Puntland waxa ay u taagan tahay ilaalinta xasiloonida, midnimada, shuruucdii lagu dhisay dowladnimada Puntland iyo badqabka muwaadiniinta Puntland. Dallada waxay horey u sheegtay haddana caddaynaysaa in ay diyaar u tahay wadahadal dhab ah oo lagu xaqiijinayo qabsoomidda doorasho hufan, nabadoon, waqtigeedana ku dhacda. Haddaba warqadii 27-kii bishii 11aad 2023 madaxweynaha maamulka Puntland oo soo saaray kuna magacaabay guddiga wadahadal, dallada waxay u aragtaa in ay tahay mid isburinayso, daacaddarrana ay ka muuqato, dhinaca ka sheegayso wadahadal, dhinaca kalena ay ka muuqato rabitaankiisa muddo kororsiga. Dallada waxay mar walba taageeraysaa guddoonkii isimada ay horey u gaareen 1-dii bisha 11aad 2023. Waxa ay soo dhoweyneysaa dariiq kasta oo nabadgelyo ah laguna gaari karo qabsoomidda doorashada madaxtinimada Puntland inay ku dhacdo waqtigeedii dastuuriga ahaa ee 1-da 8-da bisha koowaad 2024 si waafaqsan dastuurka maamulka Puntland qodobkiisa 79aad. Dallada waxa ay soo jeedinaysaa in fursad la siiyo dadaalada nabadeed ay hormuudka ka yihiin isimada dhaqanka SSC Khaatumo, culummada, ganacsatada, haweenka, qurba joogta, bulshada rayidka iyo sidoo kale beesha caalamka. Dallada waxa ay shacabka Puntland ugu baaqaysaa inay u diyaar garoobaan doorasho ku dhacda waqtigeeda oo ah 8-da bisha koowaad 2024, ayaana lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.